Tihiin dowlad qabiilaa tihiin, baktiyaa tihiin, qornaa tihiin. Wax kasta qabiil baa ku bixisaan, wax kasta qabiil baa ku bixisaan, wax kasta qabiil baa ku rafaadisaan. Iimaanka Allah idinka qaado.
Waa booliiskii Soomaaliya, waa hooyo booliisa, laakiin xuquuqdii iyo xaqii ay lahayd iyo meel ay cadaalad u raadsato ayay garan laadahay. Waa ooyeysaa. Waxa ay dadka u caddaynaysaa dalkan in aynan ka jirin dowlad loo dhan yahay. Qabiil, musuq maasuq, qof jeclaysi ayay qiraysaa iyadoo booliis ah. Maxaa haray? Maxaa haray? Dhibaatada shacabka haysata, dhibaatada ciidanka haysataa ka badan. Bal qodobka koowaad ee barnaamijka, marxaladda dalkeenna uu marayo, xaalka dalkeenna uu taagan yahay, heerka cadaalad darro, heerka qabyaaladeed, heerka musuq maasuq, baroorta iyo ilinta shacabka iyo ciidanka ka qubanaysa ayaan qodobka koowaad ee barnaamijka kugu soo gudbi doonaa. Dowlad cadaalad darro heerkaas ka gaadhay, sidoo kale musuq maasuq heerkaas ka gaadhay, qabyaalad ay u dheer tahay, haddii muddo kororsi la siiya ka warrama, maxaa imaan kara? Khatar intee la eg ayay shacabku wajihi karaan? Way noo muuqataa, waa khatar saamayn doonta dowladnimada, shacabka iyo xitaa ciidamada. Maanta waxaan maraynaa askari ooyaya. Horey waxaan u soo aragnay shacab ooyaya. Waa isla caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa nasiib wanaag inaynu maqalno maanta qof ciidana oo noo sheegaya qabyaaladda heerka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qofka aanu ka dhagaysanayno maaha qof mucaarada ama Xasan Sheekh kursiga ka raba maaha, waa qof ciidana. Waa war weyn oo na tusinaya dowladnimada Soomaaliya meesha ay maanta marayso. Barnaamijka intiisa badan macluumaadka arrimaha musuqa, qabyaaladda, heerka aynu maanta marayno ayaan waqti badan geli doonaa. Shir labaad ayaa la iclaamiyey, magaalada Garowe ayuu ka dhici doonaa. Waa shir arrimaha Soomaaliya looga arrinsanayo, siyaasadda, doorashada. Aqoon-yahano iyo siyaasiyiin ayaa Garowe tegi doonaa. Ma aha in la baajiye shirkii Kismaayo, laakiin waxay xoojin u tahay loolanka adag 5ta bil ee u harsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in culays siyaasadeed meel kastaba laga saaro. Waxaan kuusoo gudbin doonaa shirka Garowe si lamida shirka Kismaayo. Waxaan isdul taagi doonaa macluumaadyada muuqda oo ay hadda siyaasiyiintu u tafaxaydanayaan, aqoon-yahanadu ay doonayaan samata bixinta ummadda Soomaaliyeedna lafdhabar ayay arrintan u tahay. Haddii fursad la siiyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo la yidhaahdo muddo kororsi ha la aqbalo, waxaa meesha ka baxaya intii yareed ee aynu isku raacsanayn oo Soomaali la isugu soo jijido, waqti badan la geliyey inay Soomaali uun mowqifkaasi ay qaadato, waana dowladnimada Soomaaliya. Maanta dowladnimada Soomaaliya ayaa khatar waxay ku tahay in muddo kororsi la siiyo dad cadaalad meel iska dhigay, dastuurkii dalka ee iyaga lagu doortay meel iska dhigay, ee musuq iyo qabyaalad bannaanka la taagan. Maxaa laga filan karaa golaha baarlamanka cusub dowladda 2026? Madaxweynuhu muddo wuxuu ku hayay maamulada Jubbaland iyo Puntland xildhibaanadii ay xaqa u lahaayeen. Waxaan isbaaro ugu dhiganayaa deegaano ka tirsan maamuladaas. Xildhibaan walba oo aniga i taabacsan oo burburkan iyo dhibaatadan iyo kala geynta shacabka kaalin ka qaatay, kursigiisa anaa uga keenaya Jubbaland iyo Puntland. Arrintii waa soo dhammaatay, fashilay noqotay. Xildhibaan kastoo Xasan Sheekh ka soo horjeeday kursigiisu Garow oolayaa, Kismaayuuna oolayaa. Yaa u maqan kuwii dhibaatada iyo weliba kala geynta bulshada kaalin ka qaatay oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeray dulmigii laga geystay deegaano ka tirsan Puntland iyo Jubbaland? Xildhibaan aan Garowe laga soo dooran Puntland ma matali doono. Xildhibaan aan Kismaayo laga soo dooranna Jubbaland ma matali doono. Ballantii beenta ahaa ee laga qaaday siyaasiyiintii Xasan Sheekh la safnaa ee deegaanadaasi ka soo jeeday, xaaladoodana waan idiin sidaayo. Waa war kolley iyaga naxdin u ah, laakiin bulshada Jubbaland iyo Puntland farxad u ah. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 12 bisha 12aad 2025. U diyaargarow barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hiifin. Waa qasab in la arko arrintan oo kale markii dowladnimadu ay noqoto wax jeebka koox gaara ay ku qaataan. Waa nasiib wanaag inaynu maanta maqlayno cod qof ciidana oo dowladda ka tirsan oo noo qiraya qabyaaladda, dhibaatada musuqa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dad shacaboo ooyaya ayaanu hore usoo arkaynay. Siyaasiyiinteennu maalin kastay noo sheegaan caqabadaha iyo dhibaatada dowladdan haysata. Waxay noo caddeeyaan heerka garsoorkii dalka uu marayo, in maanta qofka Muqdisho jooga uunan haysan meel uu cadaalad u doonto, meel uu maanta u dacwoodo. Qof walba gurigiisu ka dhex ooyayaa, waxa uu ciilkiisa ku soo bandhigayaa meediyaha, halkii loo baahnaa inuu maxkamad tago, halkii loo baahnaa inuu saldhig ka dacwoodo, askari u adeego, maxkamad ay xaqiisa usoo saarto, isagoo murugaysanuu baraha bulshada taagan yahay: dhibkaasaa i gaaray, meelaan u dacwooda male. Waa xanuun, waa xanuun inteeda la eg waay, dowladnimadana halisay u tahay. Waa gabar booliisada, qabiila lagu weeraray, shaar qabiil ayaa lagu handaday, ma hadli karto. Qofka sidaa u gelaya waa qof Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waalid u yahay, waa qof Soomaaliyeed, waa qof madaxweynaha ku qabiila, waxba kama qaadi kartid. Qabyaaladaa loo sheegtay. Gurigii ay deganayd ayaa waxaa u yimid qofka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qaraabada ah. Wuxuu yidhi: "Gurigaaga iiga gur, anaa la wareegay, haddii kale ishsii lacag laaluusha oo gaaraysa $25,000." Waa booliisad mushaar yaray qaadataa, waa hooyo. Mar alle iyo markii ay damacday inay arrintaasi ka doodana, meel kastay gashaba waxaa loogu jawaabayay: "Hadduuba ninkaa kuu yimid, sidaad ku qanacsan lahayd ku qanacso, annagu wax aan kuu qaban karno haba yaraatee malaha." Waa booliisad gurigii ay lahayd la dhacayo, sharcigii ay wadatayna la kansalay oo la yidhi waxba kama jiraan. Waa boolis, waa qofka maanta bulshada inuu cadaalad falo la doonayo. Gabadha keliya maaha, ragga booliiska ah ee iyaguna cabanaya waa fara badan yihiin. Dumar iyo rag booliisoo cadaalad haysta ma jiro. Sidii shacabkii oo kale ayay guryaha ka dhex ooyayaan. Maxaa haysta? Cadaalad darro, qabyaalad iyo musuq maasuq. Madaxweynaha qof xiga lama hadli kartid. Hadda waxaa jira nin ganacsadaa oo Cali Gaafo oo Xasan Sheekh Maxamuud boosaska dalaal uga ah baa jira. Muhiim aha magaciisa inaan halkan ka sheego, laakiin qofka kama hadli kartid, mana dabageli kartid, lamana sheekaysan kartid, xataa ma dacwoyi kartid. Waxaan maraynaa marka heer ay ciidamadii bilaa cadaalad yihiin. Waxaan maraynaa heer shacabkii ay bilaa cadaalad yihiin. Waxaan maraynaa heer dalku uu noqday haddaadan Ilaahay kaa dhalin qabiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Hawiye ma aha, qabiilka hoose Hiraab ma aha, Mudulood ma aha, Abgaal ma aha, Wacaysle ma aha. Waa inaad Cali Gaaf ahaataa, jufada hoose aad ka ahaataa. Haddaadan intaas ahayn, adiga iyo cadaalad waa isdayseen. Muwaadin xuquuq leh maba tiid. Waxaa laga yaabaa inaan taliyaha booliiska gobolka Banaadir ama afyeenka booliiska aanu ka maqalno qofku waa inuu soo dacwoodaa. Waa beentiis. Dacwad madaxtooyada waxba kama qaban karaan. Booliiska inoogu sheekayn jiray soo dacwooda oo aanu islahayn u dacwooda waa booliiska maanta guryaha ka dhex ooyaya. Marka booliis guriga ka dhex ooyaya, hawo ma naga gelaysaa in aynu u dacwoono? Rajo ma ka qabnaa? Rajo ma ka qabnaa inaynu u dacwoono? Waa booliis asagiiba bilaa cadaalad la ooyaya. Ma islahayd maalin unbaad arki doontaa? Ka warrama marka maanta haddii cadaalad darro, musuq maasuq iyo qabyaalad ay ciidamadeennu la ooyayaan, haddii muddo kororsi la siiya, ka warran madaxweynahaas? Yay faa'iide u tahay? Annaga dhan khasaaray noo tahay. Qof maanta danaynaya muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wallahi inaysan jirin. 5ta bilood ee u harsan 5 sano waa ka dheer tahay. Sabab waa 5 bilood oo cadaalad la'aan lagu sii jiri doono, waa 5 bilood oo neefta la isku xiri doono. Weliba 5ta bilood ee harsan waa shantii bilood ee boobkii weynaa waaye.
Waa 5ta bilood oo la rabo in la xaalufiyo wixii haray. Haddii maanta qof Soomaali ah oo Muqdisho jooga la yidhaahdo Xasan Sheekh 5 bil baa loogu daray ama hal sanaa loogu daray ama 2 sanaa loogu daray, qofkaasi wuxuu la mid tahay isagoo geeriyooday. Marka annagu hal arrinaa noo furan: inaynu hal dhinac uga soo jeesanno heerka cadaalad darro ee dalkan uu marayo. Waxay faa'iide u tahay qofka muwaadinka ah. Shalay shacabaa dhibanaa, booliisaa lagu shaqaysanayey, booliiskaa shacabka barakicinayey, amarkana Xasan Sheekh Maxamuud baa lahaa. Maanta booliiskii baa la haystaa, rag iyo dumar, haddaynan bixin lacag laaluusha oo 25,000 ka bilaabanaysa. Askari miskiina oo $100, 150, $200 oo mushaara sugaya, caruur ay ku xiriirto, gurigiisana uu biil ka rabo, haddii la yidhahdo 25,000 bixi ka war ama gurigaaga bannee. Askariga maanta booliiska ee degan xarumihii uu Maxamed Siyaad Barre bixiyey iyo qaarkii guri ay iyagu leeyihiin deganaa, warqadaa loo geynayaa, waa la tilmaamsanaa weliba: booliiskaasi u dhashay qabiil hebel, noo geeya; booliiskaasi u dhashay qabiilkaa, noo geeya. Ma lagu isxaanfalayo. Harti Abgaalaa lagu dhegan yahay, Wacbuudhanaa lagu dhegan yahay, Wacaysle qayb ka mida lagu dhegan yahay, Habargidiraa lagu dhegan yahay, Xawaadlaa lagu dhegan yahay, Murusadaa lagu dhegan yahay. Qaylada beelaha ka socota aqligaagaa diidaya. Madaxweynuhu meeluu cafinaya malaha. Barnaamijkan kan ku xiga waxaan kugu tusi doonaa ninkii guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Waa ninkii baarlamanka guddoomiyaha u ahaa. Wuxuu calaameystay dhul Muqdisho ku yaalla. Dhulkaas ayaan rabaa, madaxweyne, haddaanan dhulkaa laysiin. Waa ninkii Baarlamaanka Soomaaliya hogaaminayay. Waa ka hadli doonaa dhulkuu calaameystay iyo weliba dhulka uu farta ku fiiqday dadka degan, waxaa dhan waa ka shafi doonaa. Madaxweynaha waxaa lagu yiri haddaadan dhulkaa isiin, baarlamanka mas-uulka ma ihaani, wax alle waxaad kala kulanto. Waa lagu qasbaya marka dhulkaa in lagu wareejiyo. Meeshaas musuqii baa gaaray. Waana ka soo hadli doonaa jadwalkayga maanta. Barnaamij faahfaahsan oo arrintaa quseeya ayaan dhinac walbaba ummadda Soomaaliyeed ka tusi doonaa si aad u ogaataan heerka musuqa, qabyaaladda dalkeena uu marayo. Marka eexda iyo in qof shaar dowladeed loogu amar ku taagleeyo wax la filayay maahay, laakiin barnaamijkan wuxuu nagu bilowday dastuurkeennii dalka annagoo u jeedna ayaa la burburiyey. Markhaatiyaan ka ahayna waan soo taagnay. Qof dastuurkii lagu doortay ku tuntay isxaan yar makuu samaynaya? Qof dastuurkii dalka lagu doortay intuu duuduubay meel iska dhigay, adigu wax isxaana ma ka sugaysaa? Waa nala tijaabiyey, waa ka hadli weynay, waa nalagu bilaabay. Maanta waxaan maraynaa hadda oo aynu taagannahay waa iskoyskii ugu dambeeyey, shacab iyo ciidan wada ooyaya, shacab iyo ciidan wada ooyaya caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Qaar waxaad arkaysaa marka baraha bulshada iyo meediyaha fadhiyo kule: dadweynaha Muqdisho degan, reerka Hawiye, si aad uga badbaadaan khatarta qaraxyada, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sii taageera. Waa nala cabsi gelinaya. Waxaa nalagu cabsi gelinayaa Al-Shabaabaa noo soo dhow oo Balcad iyo Afgooye waagii hore joogi jireen, hadda Muqdishoay joogaan. Degmooyinka Muqdishoy qaraxyo iyo waxay rabaan ka geysanayaan. Nin baa marti qaadaya oo Muqdisho degmo walba geynaya, waa la yaqaanaa, lama taaban karo, waa la wareejinaya kooxdan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa ka mid a Shabaabay nagu cabsi gelinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh taageera haddaad rabtaan inaad ammaan heshaan, madaxweynaha garab istaaga haddaad rabtaan inaad Muqdisho nabad ay ahaato. Waana lagu cabsi gelinayaa kooxda Shabaab. Waxaana laga dhaadhicinayaa haddaan iyaga sida ay rabaan aan diidno in Shabaabna lagu fasaxay. Marka ma waxaan u dulqaadan karnaa maalin kasta hooyo shacaba iyo hooyo ciidana oo ooyaya inaynu markhaati ka ahaano? Ma wiilow Xasan Sheekh Aadan u yahay ayaa maanta shacabkii dhacaya, annaguna aan u sacbatumayna, indhaha ka eeganayna? War bal go'aanka shacabkaan siinayaaye, intaa ka badan wixii haray ayaa la iska rabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh dulmiga waxaa kala qayb galay siyaasiyiin, keligii ma samayn. Ku xadgudubka sharciga, ku tumashada dastuurka, qalloocinta dowladnimada Soomaaliya, dembi uu keligii leeyahay maaha. Waxaa lale guddoomiyaha baarlamanka Sheekh Aadan Madoobe, waxaa dembiga lale oo kaalin ku leh ra-iisul wasaaraha, xukuumadda oo dhan, xildhibaano Labada aqala waxaasoo dhan dembiye la galeen. Ragga dembiyada la galay ee ka soo jeeda maamulada la xisaabtanka u yaallo, kuwana waa la haystayaal, kuwana la xisaabtan baa meel u yaalla. Qolo ba iyo ta ma aha, waa la haystayaal, waa Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Madaxweyne la xisaabtami kara xildhibaan horta meeshaas ma joogo. Meesha layskula xisaabtamo waa halkee? Garowe iyo Kismaayo. Nin kasta oo burburinta Puntland kaalin ka qaatay oo senatara ama xildhibaana, ogow, Garowe waa laga soo dooran doonaa. Xasan Sheekhaa been u sheegay, ila burburiya Puntland, hadhowta xildhibaannimada anaa idin siinaya, meel kalean idin geynayaa, halkaasaa laydinka soo dooran doonaa, Muqdishaa idin geynayaa, Muqdishaa laydinka dooranayaa iyo aniga i taageer. Raggaas waktiga laga lumiyey waxaa horsan inay hoos fadhiistaan Boqor Siciid Cabdullaahi Deni gacantiisa dhunkada. Wax kaloo aan leeyahay ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi inuusan kursi idinka sii karin baarlaman Puntland 100%. Jubbaland aad ka soo jeedaa, tusaale wasiirka amniga gudaha Fartaag senator ma sii ahaanayo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kursiga xildhibaan Axmed Madoobaa soo siiyee, asaguna ma ku soo noqon doono golaha baarlamanka. War gacanta Sayid Maxamed, Sayid Axmed Maxamed Islaam, gacantiisa dhunkada u taga sayidka. Wallaahi ka tahay kursi xildhibaan inuusan Xasan Sheekh kaa sii karin Jubbaland. Waa la haystaa, xaalku waa gabagabo, marxaladdu waa fashil dhinac walba. Tooshkan la daba taagnaan doonaa, wixii kusoo kordhanay isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.